Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi sujuudi sahw. Fasalkan wuxuu kaga waramayaa sheekha kitaabka qoray axkaamta ay leedahay sujuudda ay sababteedu tahay sahwiga ama ilowga. Asujuud aladii sababuhu asahw weeyaan macnuhu, sujuudda ay sababteedu tahay ilowga. Inta badan ayaa sababteedu ay tahay ilow, laakiin arrin loo kasayna sabab buu noqon karaa. Sujuudu sahwiga markay qeexayaan fuqahadu waxay idhaahdaan sahwiga waxaa looga jeedaa mutlaqu alkhalal alwaaqici fi الsalaa, sawaء kaana camda aw nisyaanan. Waa khalkhal kasta oo salaada gala, ha noqdo mid loo kasay ogaan loo sameeyey ama ha noqdo mid ilow keenay. Oo inagii hore usoo maray, haddii atixiyaadka hore qofku uu ogaan uga tago iyo arrimaha kale abcaadu salaa la idhaaba, in sujuudu sahwi loo sharciyeeyo ay sunno tahay inuu la yimaado isagoo ogaan uga tegay. Wuxuu ku bilaabay sujuudu sahwiga xukumkeeda, wuxu uhi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, sujuudu sahwi baa la sunneeyaa, sujuudda sababteedu ay tahay sahwi ka dhacay qofka tukanaya. Bimacnaa waajib maahae waa sunne, oo qofka isagoo sahwiyey hadduu sujuuddaa la iman waayo salaaddiisu waxba u noqon mayso. Wa huwa sujuudu sahwigu sajdataani, waa laba sujuudoodun, xataa haddii sahwi badan uu ka dhaco salaadda dhexdeeda oo dhowr jeer uu sahwiye salaadda dhexdeeda, waa laba sujuudoodoo qura, oo sababteedu inay badatay oo ay soo noqnoqotay sujuudu sahwigu u badan mayso. Hadduu 10 jeer sahwiye salaadda dhexdeeda, salaadda akhirkeedu muu la iman doonaa laba sujuudood. Sujuudu sahwigu markaa xagga axkaamta waxay la mid tahay in sujuudda salaadda, oo toddobadii xubnood waa in lagu sujuudo. Waxay iyadu u baahan tahay, maadaama aanay sujuudihii salaada ka mid ahayn oo dheeraad ay ku tahay, niyo. Qofku isagoo kelidii tukanaya hadduu sahwiyo, sujuudu sahwiga waa inuu sujuuddii sahwiga u niyeysto. Hadduu imaam yahayna waa la mid, laakiin hadduu maamuum yahay oo mid la tukinayo uu yahay, imaamka ayuunbuu ku raacaya oo niyadaasi isaga waajib kuma aha. Niyada waxaa loo waajibiyey ile waa sujuud sujuudihii salaadda aan ka mid ahayne, inay sujuudu sahwigii tahay iyo sujuud kaloo salaada uu ku kordhiyey inay tahay bay niyadu kala saaraysa. Inamaa likulli mri'in maa nawa. Qubayla salaami buu ihi wa maxalu sujuudi sahwi, sujuud sahwiga meesheedu ay salaada ku leedahay qubayla salaami, salaamo naqsiga hortii yar weeye. Macnaa markuu atixiyaadka dambe dhammaysto iyo waxyaabaha raacaya sida salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku salliga qaraabadii nebiga, aalu nabiy calayh isalaatu wasalaam, iyo ducada, waxaasoo dhan markuu dhammaysto intaanu salaamo naqsan ayuu la imanayaa sujuudu sahwiga. Madhabkuna wuxuu yahay sababta uu sujuudayaa ha noqoto ziyaado uu salaada ku daray oo ilow awgii ugu daray, ama nuqsaan oo ah dee inuu wax ka tegey, ama shaki sababtu ha noqoto. Sujuudu sahwigu waxay leeyihiin waa qabla asalaam oo salaamo naqsiga hortii. Waana jirta axaadiid ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwiga la yimi markuu salaada ka baxay kadib, laakiin waxay leeyihiin labada waxa dambeysay inuu sujuudu sahwiga ka dhigay qabla asalaam, salaamo naqsiga ka hor inuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kale dee maslaxadda salaada loo sujuudayaa, markaa dee waa in salaadii oo weli aan laga bixin ay dhacdaa bay leeyihin. Laakiin sidaa saxiixii waxaa weeye Sujuudu sahwiga hadduu qofku la yimaado salaamo naqsiga ka hor iyo hadduu salaamo naqsiga kadib la yimaadaba way ansaxaysaa. Wuxuu markaa gudagalay halkan arrimaha sujuudu sahwiga loo sharciyeeyo, arrimaha markay dhacaan ay sunno tahay inuu sujuudu sahwi la yimaado. Kitaabkii horena waynu ku soo aragnay, oo waxay ahayd haddii lasoo ururiyo tarku bacdin min abcaadi asalaa, sunnayaasha abcaadda la yidhaahdo. Oo kitaabkii hore uu 6 inoo sheegay, wuxuu ilaa 20 bay gaadhaan. Hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi baa sunnaa, ogaan ha uga tago ama ilow ha uga tago. Waxaa kaloo sujuudu sahwigu uu sunno yahay oo asbaabta loo sunneeye ka mid ah ficlu maa yubtilu camduhu asalaata walaa yubtilu salaata sahwu. Hadduu sameeyo qofku wax haddii ogaan loo sameeyo ay salaaddu ku jabto, laakiin haddii ilow loo sameeyo aanay salaaddu ku jabin. Waa cunis yar, wax yar buu cunay salaadda dhexdeeda, hadduu ogaan u cuno salaaddu way ka buraysa, laakiin hadduu ilow u cuno salaaddu ka buri mayso, sujuudu sahwi baa ku filan. Waxaa la mid ah hadalka yar, hadduu ogaan markaa u hadlo hadalku haba yaraadee salaaddu way ka buraysa, laakiin haddii hadalku ilow uga dhaco ama jahli salaadda burin maayo, sujuudu sahwi ayaana loo sharciyey. Arrinta saddexaad ee sujuudu sahwiga loo sharciya waxay naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxalli. Arkaanta salaaddu waa tii u qeybsamaysay aqwaal iyo afcaal, wax la odhanayo iyo wax la samaynayo. Marka rukun ka mida arkaantii qowliga ahayd ee wax la odhanaya ahayd meeshiisa meelaanayn hadduu raro, sida faatixadii uu meesheedii meelaan ahayn akhriy, amaba sida atixiyaadkii uu meeshiisa meelaan ahayn akhriy, camdan ha u sameeya ama sahwan, salaaddu buri mayso, laakiin sujuudu sahwi baa sunnaa. Waxaa laga soo reebaya un takbiirat lixraam iyo salaamo naqsiga, labadaa meeshooda meelaanan hadduu u raro oo camdanna uu u sameeyo ogaan, ila waanu kalifin, dee salaaddu waa ka buraysaba. Arrinka afraad sujuudu sahwi loo sharciyaana muxuu ahaa? Iqaacu rukni ficiliyin maca ixtimaali ziyaada. Arkaantii ficilka ahayd ee wax la sameynaya ahayd inuu sameeyo isagoo markaa ay dhici karto inuu ziyaado ama dheeraadii oo ka shakisan. Tusaale ahaan ragcad buu ka shakiyey, miyaad rukuucday mise maad rukuucin? Shakiga wuu iska tuuraya, rukuucdii wuu la imanaya. Marka rukuucdaa markuu rukuucayo wuxuu rukuucaya iyadoo ay dhici karto inay dheeraadtay, sooma oo inuu rukuucayba dee ay dhici karto. Sujuuddii labaad buu shakiyey, niyoma laba goor baad sujuudday mise mar qura? Tuu shakiyey inaana jirin buu ka soo qaadaya, wuu sujuudaya. Sujuuddaasi taxtamil ziyaada, inaanu hore u sujuudin oo ay tii labaad tahay waa u dhici karta. Inuu tii labaad sujuuday oo dee uu sahwiyey oo tani ay ziyaadiya dheeraadto saddex ay tahayna waa dhici karta. Marka markaana waxaa laga rabaa sujuudu sahwi. Afartaas sababood ayaa sujuudu sahwiga loo sunneeya: tarku bacdi min abcaadi asalaa, ficlu maa yubtilu camduhu walaa yubtilu sahwuhu, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxalih, rukn arkaanta lagu qowlo ka mida meeshiisa meelaha in loo raro, iqaacu rukni ficliyin maca ixtimaali aziyaada. Wuxuu yidhi cinda tarki tashahudi, ay yusanu waa la sunneeyaa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga cinda tarki tashahudi, atixiyaadkii marka laga tago, atixiyaadkii alawali ee hore ama wax ka midaba dee atixiyaadka. Marka halkan wuxuu ka gelayaa abcaadii sunayaashii sujuudu sahwiga lagu kabayey, oo abcaadu salaa baa la dha, waxa magacaa loogu bixiyena hore aynu soo dhiganay. Atixiyaadkaas ayaa ka mida oo nebigu markuu ilaabay kumuu soo celine sujuudu sahwi uunbuu la yimi, kuwa kalena isagaa looga qiyaas qaatay. Marka tarku bacdin min abcaadi asalaa aw bacdi albacdi waa kii hore inoo yidhi. Waay atixiyaadka markaa dee intii Mujziga ahayd dee aqalu tashahud ahayd, atixiyaadka inta u yar ahayd oo hadduu wax kamida ka tago ma uu kaba wada tagaba. Wasalaati cala nabiyi wa cinda tarki salaati, salligii marka laga tago cala nabiyi sala allah alay wasalam ahayd nebiga in lagu saliyo fi tashahudi ay bacda tashahudi alawali, atixiyaadka hore dabadi. Nebiga in lagu saliyo atixiyaadka hore dabadi waa sunne. Haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi baa loo sharciyey. Wa tarki lqunuuti wa cinda tarki lqunuut, iyo maruu ka tago qunuudii fi subxi, salaada subax la qunuudiyey, iyo wasalaati salligii cala nabiyi sala allah alay wasalam nebiga lagu saliyayey fiihi qunuudda dhexdeeda. Qunuudda markaa subaxu iyo qunuudda witriga 15-ka dambe Ramadaan dee waa qunuudaha waxay leeyihiin sunnaha ah. Inkastoo aynu sheegnay qunuudda subaxa inaan xadiid saxiixa oo si cad u tilmaamaya aanu jirin. Marka haddii qunuuddaa laga tago wuxuu leeyahay oo la ilaabo ama ogaan looga tago sujuudu sahw ayaa sunno ah. Sidaasoo kale qunuuddaa marka la dhameeyo in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam intaan la sujuudin ayaa sunnaha. Salligaa nebiga haddii laga tago isna waxaa sunnaa in lala yimaado sujuudu sahw. Walqiyaami fiihi wa tarki lqiyaami, istaaggii in laga tago fiihi qunuuddaa dhexeeda la istaagi laha. Qunuuddii buu markaa la fadhiistay, qunuuddii wuu la yimi laakiin fadhi buu ku qunuuday isagoo qiyaamka awooda. Qunuuddaa in qiyaam lagula yimaadaa iyaduna abcaadu salaa bay ka mid tahay, sunayaasha sujuud sahwiga lagu kabo ayay ka mid tahay. Halkaa markaa dee wuxuu ku tilmaamay abcaaddii buu ku tilmaamay oo haddii laga tago bacdi abcaadda salaada ka mida in sujuudu sahwi la suneeyey. Halkana wuxuu ka gelayaa haddii la sameeyo wax sahwigiisu aanu salaada burin laakiin camdigiisu uu buriyo in sujuudu sahwi la sharciyeeyo. Wuxu uhi walkalaami ee oo bisababi lkalaami, hadalkii sababtiisaa loo jideeyaa sujuudu sahwi, hadalkii alqaliili ee yaraa ee naasiyan xaalo uu is-ilowsan yahay uu sameeyey uu hadlay. Hadalku hadduu badan yahay waxaan hore usoo aragnay haddii ogaan loo hadlayo haddii ilow loo hadlaba inay salaaddu ku jabayso, laakiin hadalka yar isaga haddii ogaan loo hadlo salaaddu way ku jabaysa, lakiin haddii ilow loo hadlo inuu salaad ku jiraba uu isilaabo salaaddu ka buri mayso. Waxaa la mida qofka isaguna jaahilkaa ee jahliga loogu cudur daarayo, sida qofka islaamnimada ku cusbaa iyo qofkii markaa ku barbaaray meel cilmiga iyo culimada ka fog, kaana hadalka yari salaada ka jebin maayo. Wa ziyaadati ruknin wa cinda ziyaadati ruknin, rukn marka la ziyaadiyo ayaa la sunneeyaa rukunkaasi oo ficliyina arkaantii la sameynayay ka mida, naasiyan xaalo uu yahay mid ilowsan inuu salaad ku jiro ayuu ziyaadiyey rukun ka mida arkaantii ficliga ahayd. Yacanaa wuu ziyaadiyey waxaa looga jeedaa wuxuu sameeyey iyadoo ay dhici karta inuu ziyaado yihi, oo iqaacu ruknin ficliyi maca ixtimaal ziyaada. Walakli qaliil cinda alakli qaliil, cunistii yarayd sababteed baa loo sunneeyaa sujuudu sahw, salaada dhexdeeda waxuu ku cuno. Walukli iyo walakl labadu waa kale macna duwayn sayna hore u sheegnay, oo alaklu waa wax cunis weeye, alukluna waa wixii la cunayey. Marka in wax yar la cuno iyadoo la is-ilowsan yahay, iyadoo salaadiina lagu jiro, sujuudu sahwi baa taana loo jideeyaa. Waxa aan salaada camdigiisu iyo sahwigiisu aanu burin, haddii ogaan loo sameeye haddii ilow loo sameeyaba, isaga haddii la sameeyo salaadda dhexdeeda sujuudu sahwigu sunno maaha, sida daymoodka wejigiisa uu ku daymoodo, haddii ogaan loo sameeye haddii ilow loo sameeyaba salaaddu buri mayso. Marka isaga sujuudu sahwi looma sharciyin. Iyo dee xarakadii yarayd, dhaqdhaqaaqii yaraa ee kii salaadda burinayay dee aan ahayn u sujuudi maayo. Watajibu waa waajibaysaa buuri mutaabacatu limaami, imaamka in lagu raaco Imaamkii weyse qabay fiihi sujuudu sahwiga in lagu raaco, xataa hadduu imaamku sahwiye intaanad ku xidhan. Mar hadduu imaamku sujuudu sahwi sujuudo inaad ku raacdo weeye. Falow sajada hadduu sujuudo lisahwi nafsihi buu u sujuuday maamuumkii baa sujuuday, wuxuu u sujuuday sahwi isaga ka dhacay oo imaamkaan ka dhicin, aw takhalafa ama wuxuu ka hadhay can sujuudi imaamihi, imaamkii oo sujuudu sahwi la yimi ayuu ka hadhay, caamidan xaalo u yahay arrintaa mid u kasay, caaliman garanaya mid garanaya inuu yahay bitaxriim arrintaas inay xaaraantay, batalat salaatu, salaaddiisu way buraysa. Marka hadduu imaamku uu sujuudo uu ka hadho maamuumku uu ogaan uga hadho isagoo garanayana ka hadhistaasi inaanay bannaanayn, salaaddiisu way buraysa. Waayo waxyaabaha markaa salaada buriye waxaa ka mida mukhaalafatu alimaam fii sunnatin faaxisha, yani faaxishat tark, in imaamka lagu khilaafo sunne, in lagu khilaafo ay aada u muuqanayso, oo imaamkiibaa labadii sujuudo sujuud sahwiga la yimi, adna waad iskaga hadhay, de inaad khilaaftay aad bay u muuqataa soo ma? Haddaad arrintaas samayso adoo u kasay, ogaan u sameeyey, garanaya inaanay bannaanayn, salaaddu way kaa buraysa. Waxaa kaloo lamida imaamkii sujuudu sahwiba lamu iman, oo dee wuu iskaba daayey iyadoo sahwi uu ka dhacay imaamka, waa sunuu yidho wuu iskaga tegayba sujuudu sahwigii, ama isagu mabuu sahwiyeyna adiga maamuumkaabaa sahwiyey. Marka imaamkii muu sujuudin oo sujuudu sahwi lamu iman, adiguna adoo weli imaamkii ku xidhan baad sujuudday, arrintaana ogaan baad u samaysay, inaanay bannaanaynna waad garanaysaa, salaaddu way kaa buraysaa, liannaka khaalafta alimaam fii sunnatin yani faaxishat almukhaalafa, imaamkii baad ku khilaaftay arrin sunno ah, khilaafka aad ku khilaaftayna uu yahay mid fool xun oo aada u muuqda. Marka labadaa masalo inoo sheegay inaad imaamkii oon sujuudin sujuudu sahwi adoo weli ku xidhan adigu aad la timaado, ama imaamkii oo sujuuday inaad ka hadho, labaduba salaadaada way burinayaan haddaad arrintaa ogaan u samayso adoo garanaya inaanay kuu bannaanayn. Wuxuui falow sajada hadduu sujuudo maamuumku ka la tukinaya lisahwi nafsihi, sahwi isaga ka dhacay oo imaamka aan ka dhicin awgii buu sujuuday, marka haddee imaamkii ma sujuudin weeyaan sooma. Aw takhalafa ama waa ka hadhay can sujuudi imaamihi, imaamkiisa sujuuddiisii buu ka hadhay, caamidan xaalo uu yahay mid arrintaa u kasayo ogaan u samaynaya oo ilow aanu u geynin, caaliman xaalo uu yahay mid garanaya bitaxriim arrintaas inaanay u bannaanayn oo xaaraanay tahy, batalat salaatu, salaaddiisu way buraysaa. Faslu fii sujuudi tilaawa, fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa sujuudda ay sababteedu tahay aayad ay sujuudi ku jirto oo la akhriyey, asujuud aladi sababuhu tilaawatu aayati fiiha sajda ayuu kaga hadlaya. Xukunkeedu ku bilaabo wuxu uhi wayustaxabu waxaa la suneeyey sujuudu tilaawati, sujuudda ay sababteedu tahay akhrin la akhriyey aayad sujuud lagu sheegay. Yaa loo suneeyey sujuuddaas? Waxaa loo suneeyey lilqaari ka akhriyey aayadda, waalmustamici iyo ka dhegaysanaya inuu dhegaysto u qasdiyey dee u dheg raaricinayay, iyo wasaamici iyo kii maqlay uun inuu dhegaysta umuu qasdiyeyne dhegtiisunbay qiraa'adu kusoo duushay. Marka mustamic iyo saamic maxay u kala duwan yihin? Mustamicu waa ka inuu dhegaysto u qasdiyey, deetana maqlay kii uu dhegaysanayo akhriyey aayadda sujuudi ku jirto. Saamicuna waa mid maqlay uun inuu dhegaysto yaanu qasdiinbe, uma qasdin inuu dhegaysto, laakiin dhegtiisay qiraa'ada soo gaadhay. Saddexdaaba waxaa loo sunneeyaa buu ihi sujuud baa loo sunneeyaa. Waxaana u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa qara bnu aadama asajdata fasajad ictazala shaytaanu yabki yaquulu yaa weylahu umira ibnu aadama bisujuudi fasajad falahu ljana umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar.
Muslim baa wariyey. Wuxu uhi rasuulku, ibni aadamku markuu akhriyo aayaday sujuudi ku jirto uu sujuudo, shaydaankoo ooyayaa ka fogaada. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa, alla hooggiisa isagaa isa sheegaya, ina Aadam waxaa la amray inuu sujuudo, waa kaa sujuuday. Anna waxaa la amray inaan sujuudo, dee waa kii Ilaahay amray inuu Aadam u sujuudo, sujuuddii baan diidey. Marka ina Aadam jannuu leeyayo, sujuuddaa uu ku gelaya, anna sujuuddii aan diiday naar baan ku gelaya. Marka xadiidkaas muxuu daliilu yihi? In la jideeyey qofku mar kastuu akhriyo aayad ay sujuudi ku jirto inuu sujuudo. Meelaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuuday waxaa ka mida suuratu Najm, oo wuxuu yihi saxaabiga la haha Zayd ibnu Thaabit, qara'tu cala anabiyi wannajm falam yasjud fiiha. Meelaha uu ka tegey baan u jeedaa rasuulku, waxyaabaa tusinaya inaanay dee waajib ahayn. Nebiga waxaan ku dul akhriyey buu uhi suuratu Najm, oo dee sujuudina ay ku jirto, ma sujuudin rasuulku. Marka taa culimo u daliishadeen sujuudu tilaawa inaanay waajib ahayn, waayo haddii ay waajib tahay rasuulku calayh isalaatu wasalaam kama tageen. Waay, marka shuruud bay leedahay sujuudu tilaawadu. Waxaa ka mid ah inay qiraa'adu tahay qiraa'o shareecadu ogoshay. Isagoo junuba bay leeyihin hadduu qur'aan akhriyo, dee qiraa'o loo ogol yahay maaha, sidaa awgeed sujuudu tilaawo la iman maayo. Ama isagoo rukuucsan buu qur'aan akhriyey, sujuudu tilaawo la iman maayo, ila in qur'aan rukuucda lagu akhriyo rasuulku wuu diiday iyo sujuuddabe. Waxaa kaloo shuruudda ka mida inuu aayadoo dhan wada akhriyo, aayaddii ay sujuuddu ku jirto. Haddii uu bar ka mida akhriyo sujuudu tilaawo ma jirto. Inuu aayadda qof quri akhriyo, haddii aayaddii laba ay qaybsadeen sujuudu tilaawo ma jirto. Wakti qura waa in la wada akhriyo curfi ahaan. Hadduu aayadda qayb ka mida akhriyey maqrib ka hor, qayb kalena cishaayi kadib ama ka hor, sujuud tilaawo ma leh, ila qira'a waaxida maaha, mar qura aayaddii lama wada akhrin. Hadduu salaad ku jiro waxaa shardi inaanu maamuum ahayn. Adoo maamuuma sujuudu tilaawa la iman maysid, haddaanu imaamkaagu la iman, dee imaamkii khilaafi maysid. Haddaad sababtaad u akhriday ay tahay inaad sujuuddo uun, iyadana laguma ogola, waa inaad qur'aan ahaan u akhriyeyso. Imise meelood baa haddaba sujuudu tilaawa ay sunnata? Watusanu waa la sunneeyaa sajadaatu tilaawa, sujuudaha tilaawada, fii 14 aaya, 14 aayadood oo qur'aanka ka mida marka la akhriyo. Oo laba waxay ku jiraan suurat alxaj, mid waxay ku jiraan suurat alcaraaf, mid suurat alracd, suurat alnaxl, suuratu Israa, suuratu Maryam, suuratu Alfurqaan, suuratu Naml, suuratu Sajda, suuratu Fusilat, suuratu Najm, suuratu Linshiqaaq samanshaqat iyo suuratu Alcalaq oo Iqra. Suuratu Saad iyadu sujuud ma laha bay leeyihin. Sujuudda ku jirtaa sujuud tilaama waa sujuudu shukr. Marka haddaanu dee salaad ku jirin waa sujuudi karaa, waa sunne, laakiin salaad dhexdeed lama sujuudi yidhah, waa xaaraan. Haddii uu markaa arrintaa ogaan u sameeyo isagoo garanayana, salaaddaa kaga buraysa o dee sujuud dheeraada bay noqonaysaa. Sujuudu shukr salaadda dhexdeeda lama sujuudi karo, sujuud tilaawada ayuunbaa salaadda dhexdeeda la sujuudi karaa. Yaa sujuudaya? Sujuuda waxaa sujuudaya alimaamu ka dadka tukanaya, walmunfaridu iyaga kelidii tukanaya. Maamuumku ma sujuudi karo iyadoo imaamkiisi aanu sujuudin, looma ogola. Oo imaamkiisii oo aan sujuudin sujuudu tilaawa hadduu isagu sujuudo salaadaaba ka buraysa in kaana caamidan caaliman. Walaa yasjudu sujuudi maayo alma'muumu maamuumku litilaawati, akrin uu akhriyey aayaddii sujuudi ku jirto ama uu imaamkiisuba akhriyey, ilaa idaa sajada inuu sujuudo mooyaane imaamuhu imaamkiisu. Fain sajada hadduu sujuudo kii la tukinayey duuna imaamihi, iyadoo imaamkiisii aanu sujuudin, batalat salaatu, salaadiisu way buraysaa. Hadduu garanayo inaanay bannaanayn oo una camdiyo arrintaa u kaso.
Waayo dee si muuqatu imaamkii u khilaafay oo imaamkii oo taagan buu isagu iska sujuuday, lama ogola markaa taas. Faslun, halkan wuxuu kaga waramayaa shuruuطu alimaam aladi tasixu alqudwatu bihi, imaamka salaada lagu xidhan karo, haddii salaaddii aad ku xidhata ay kuugu ansaxayso, iyo dee shuruudda laga rabo. Kitaabkii horena waynu ku aragnay shuruudda. Waxaa kowkaas aynu kitaabkii hore ku aragnay an laa yakuuna alimaamu umiyan, imaamku waa inaanu noqon ummi. Ummigu luqada carbeed marka la eego waa qofka aan waxba qorin, waxa qoran aan akhrin, laakiin halkan kaa looma jeedo. Man laa yuxsinu xarfan min alfaatixati baa loo jeeda, kaan faatixada garanayn ama xaraf faatixada ka mida khaldayeen garanayn. Marka imaamka ummiga ah ee faatixada aan sax ahayn salaadu ku daba ansixi mayso, marka laga reebo ka isagoo kale ah oo mida xarafka imaamku aanu garanayna faatixada ka mid ah, mid aan garanayn baa meesha yaal jooga, kaas waa iskaga xidhan karaa, dee waa waxba isma dhaamaan, waa isku mide labadaasi. Marka waa haddii weliba ay suurtagal u tahay dee inuu barto, waktina uu helayo oo salaaddu ay ku simayso. Walihaada wuxuu uhi watabtulu way buraysaa asalaatu salaadii khalfa alalhaqi, marka lagu tukado mid xaraf xaraf ku bedelaya. Alalhaq waa aladii yubdilu xarfan biaakhara, xaraf faatixadii ka mid a ayuu xaraf kale ku bedelayaa, sidiisii baan ugu dhawaaqayn bilaa idqaam, isagoo labada xaraf isku dhalaalin. Oo soo alxamdu maaha oo xa maaha halkaas, alhamdu lilaahi buu leeyahy. Alhamdu acaajimtay ku badantay moogta, xadii buu ha u bedelay, althaq baa la dhaha ka. Waxaa la mida dadkeenna mid ku badan baa jirto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sooma halkaasi cayn maaha, wa iyaaka nastakiin ayay dadka reer miyiga aada ugu badan inay saa u akhriyaan. Kitaabkii horena waxaan ku sheegay imaam saa u akrinaya inaanu salaad ku xidhanay oo dad tukinaya weliba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastakiin leh, marka caynkii buu qeyn ku bedelay mogta, althaq baa la dhaha kaas. Xarafka makhrajkiisiiba xaraf aan iskuba makhraj ahayn ayuu ku bedelay, laguma xidhan kara kaas. Walarati ay wa tabtulu salaatu, salaaddii way buraysaa khalfa alarati, mid xaraf xaraf ku dhalaalinaya dabadii haddii lagu xidho ama haddii lagu daba tukado, laba xaraf buu isku dhalaalinaya. Ihdina asiraata almustaqiim, soo ma waa siin iyo ta isdaba yaal, mustaqiim. Marka muxuu odhanaya isagu? Siraata almuttaqiim, muttaqiim oo siinkii iyo ta'dii buu isku dhalaalinaya. Arat baa la idhaha kaas, oo yudqimu fii gayri maxali idqaam, meel aan idqaam ku jirin buu idqaam gelinaya, haddee xaraf buu meesha ka saaraya, soo ma. Wa tabtulu salaatu, salaaddu way buraysaa buu ihi khalfa almaamuum. Shuruudda waxaa ka mid ah an laa yakuuna almuqtadaa bihi ma'muuman xaala aliqtidaa bihi, kanaad ku xidhanayso waa inaanu ma'muum ahayn, oo haddaad niyeysato imaamkanba inaanad ku xidhane kan ku daba tukanaya inaad ku xidhato, salaaddii ku ansixi mayso, liannahu taabic wayastaxiil an yakuuna matbuucan, isagii baa imaam ku xidhan oo raacaya, sooma. Marka taabicu dee matbuuc ma noqon karo, mid isagii la raaco isagii lagu daydo ma noqon karo. Waxaa la mid a haddaad ka shakisan tahay qofku ma imaamba mise waa ma'muum, laba ninoo tukanayo oo isdhinac taagan ayaad ku soo baxday, qur-aan aad ku kala saarto dee mid uu akhrinayo kor u qaadayaana ma jiro, salaaddu hadday doonto waa siriya. Waxaad ka shakida nin talo labada keebaa imaama, kuma xidhan kartid. Labadaa nin talow keebaa imaama, ma kan mise kan, waad ka shakiday, midna kuma xidhan kartid. Waaya Wa khalfa lmuxdithi buu ihi, watabtul way buraysaa asalaatu salaadii khalfa lmuxdithi haddii lagu tukado mid markaa weyse jabsan dabadii, iyo waljunuubi kii janaabada qabay dabadii, iyo walkaafiri kii gaalka ahaa dabadii. Kitaabkii hore si kale u dhigo si u dhigaya xusuusan. Haye, anlaa yaclama buطlaana salaati imaamihi bixadaثin aw gayrihi. Shuruudda ku xidhashada waxaa ka mid ahaa qofkan qof kale ku xidhanaya inaanu ogeyn kanuu ku xidhanayo salaaddiisu inay baatiltay. Haddaad og tahay inuu bilaaweysaba yihi ama uu junub iyo aanu maydhan, dee salaaddiisu inay baatiltay waad og tahay soo ma? Haddaad ku xidhato salaadaadu way buraysa. Marka dee shuruudun bay yaro lahayd oo shuruudda waxaa ka mid ahaa dee inuu mutaabaco sameeyo oo dee raacitaan uu sameeyo ama sugitaan dheer isaga uu sugayo. Waxaa la mid ah haddaad og tahay in qofkan tukanaya inuu gaal yahayba, wax adigiyo isagu aad isku waafaqsan tihiin ayuu ku weyse jabay ama meedhasha ugu waajibtay mana daahirsan, waad og tahay salaaddiisu inay baatiltay. Ama waxaad isku waafaqsan tihiin inuu gaalnimo yahay buu ku hadlay ama uu sameeyey, markaas haddana ku xidhatay, ma ansaxayso. Nin diinta caayo o aad og tahay inuu diinta caayo ama ilaahay uu caayo ama nebiga uu caayo, ama aad og tahay inuu mushrik yahay oo xaqii ilaahay cid kale uu siiyo, jinka iyo wuxuu qalo dadka dhintay iyo soo ka baqanaya ama wax kaga doonaya, ama inuu baryo dadka dhinto cuud iyo caafimaad iyo carruur iyo uu weydiisto, waa mushrikaas ayaad ku xidhatay salaaddii, salaadaadu waa buraysa, ansixi mayso, iska ilaali kuwaas. Waay, waxaa la mida nimaad og tahay inuu waalan yihi, nin waalan may salaadi ka ansaxdaa? Nin waalan baad ku xidhatay. Mararka qaarkood bay kuwa waalan jujuubtaan, intay imaamka iska riixaan bay iska galaan mixraabka. Mar haddaad ogtahay inuu waalan yahay, dee kuma banaan inaad ku xidhato, dad ku xidhatana salaadaadu way buraysa, nin waalan salaadi kama ansaxdee. Ama waxaad og tahay rukun arkaantii salaada ka mid oo weliba arkaanta muuqata inuu ka tago, isagoon takbiiranba ayuu salaaddii iska bilaabay, ama faatixadu ogaan uga tagaa, ama qibladaba waa ka jeestay, ma banaano inaad ku xidhato. Walaa tasixu salaatu salaaddii ansixi maysa khalfa man mid gadaashii calaa badanihi jidhkiisa dushiisa aw thawbi maridiisa dusheeda najaasatu najaasa ay marsantahay ama ay taallo, najaasa muuqata. Oo najaasada qof haddii maamuumku u fiirsado uu arkayo. Marka najaaso hadday khafi tahay oo najaaso qarsoon ay tahay oo aanad arkahayn oo aad ku xidhato, salaadaada adiga waxba noqon mayso. Laakiin najaaso muuqatabaa jidhkiisa dul taalla ama maradiisa inaad ku xidhataa kuma banaana, haddaad ku xidhatana salaadaadu way buraysaa. Wa tabtul way buraysaa asalaatu salaadii khalfa faaqid ilmaa lagu xidhay mid biyo waaye iyo waturaabi iyo ciid uu ku gebagabaysto. Wa faaqidu tahuureynka laguma xidhan karo, biyana ma helin, ciidna ma helin, xataa haddaad la mid tahay kuma xidhanaysid. Waad og tahay qofkani inuu bilaa weyse iyo bilaa gebagabay salaada uu ku galo, labada midnaba aanu hayn. Sababta aan loogu xidhanayni maxay ahayd? Kitaabka hore wuxuu yidhi khalfa man yactaqidu wujuuba alqadaa'i calayh, qofka uu aaminsan yahay salaada uu tukaday qallaheedu inuu ilowba ilo waajib ku yaho, hadhow inuu kusoo celiyo ay tahay, kaana ku xidhan maayo. Hadduu ku xidhan salaadda way ka buraysa. Oo qofka waaye labadii lagu dahaaro qaadanayo biyo iyo ciida, xurmada waktiga isagoo ilaalinaya unbuu tukanayaa, laakiin kolleyba salaadda hadhow uu qallaynaya, sooma? Marka mar haddaad aaminsantahay qofkan salaadan qallaheedu inuu waajib ku yahay, kuma xidhanaysa. Walaa yusalli tukan maayo alrajulu ninku, khunhuuna waa la mide, ka labeebkaa arrinkiisu aanu dhinacna ku caddaan, khalfalmar'ati gabadhii ku xidhan maayo, walkhunhaa iyo kii labeebka ahaa kuma xidhanayo. Marka masalada markaa suwar lqudwa, suurooyinka ay yeelan karto salaad isku xidhashadu marka la eego dadkan isku xidhanaya, waxay ahaayeen imisay ahaayeen? 9 bay ahaayeen, 4 iyo 5 bay ahaayeen. 5 isku xidhashadu ay ansaxayso iyo 4 aanay Aanay ansaxahayn. Waxaana qaaciido u ahaa oo laba noocun bay noqonaysa. Oo ida kaana alma'muumu, ida kaana alimaamu anqasa min alma'muum, imaamku hadduu ka derajo hooseeyo maamuumka, qudwadu may ansaxahayn. Waida kaana alimaamu akmala min alma'muum aw milahu musaawin lahu tasix alqudwa. Hadduu imaamku maamuumka la mid yaho uu la siman yihi ama uu isaguba ka sareeyo, isku xidhashadu way ansaxaysa. Marka nin baa gabadh ku xidhay, dee gabadhii oo imaamkiibaa halkan sarraysa ma ansaxayso. Nin baa ku xidhay khuntha, mid labeeba, waxaa dhici karta inuu gabadh yahay oo isagoo imaamkiiyo dee nin uu ku xidhay isagoo gabadh oo imaamkiia, taasina ma ansaxayso. Khuntha ku xidhay khunthe, yaana mid labeeba baa ku xidhay mid kaloo labeeba. Waxaa dhici karta kan wax tukinaya dee inuu ruux dumarayi sooma, oo kamaalku wuxuu ahaa iyo naqsigu yaqiinan aw ixtimaalan, kitaabka hore aynu ku aragnay. Waxaa la mida khuntha gabadh ku xidhay, waxaa dhici karta kan labeebka gabadha ku xidhay inuu nin yahay, nin gabadhi tukinaysu dee markaa noqonay. Afartaa may ansaxahayn, shanna way ansaxaysa. Shantay ansaxaysa maxay ahaayeen? Nin baa nin ku xidhay, gabadh baa gabadh ku xidhatay, gabadh baa nin ku xidhatay, khuntha nin ku xidhay, gabadh baa khunthe ku xidhatay. Shantaana way ansaxaysa. Nin baa nin ku xidhay way iska cadday soo ma? Gabadh baa gabadhi tukanaysa iyaduna waa iska cadday. Khuntha nin ku xidhay, dee waa nin nin tukinaya ama waa nin gabadh tukinaya, labadaas mudday noqon karaa, labadu way ansaxayaan. Gabadh baa khunthe ku xidhatay, dee khunthu nin iyo gabadh midun buu noqonaya, nin iyo gabadhibana dee gabadh way tukin karaan soo ma? Marka shantaas suurana waa ansaxaysay. Khuntha nin ku xidhay, khunthu ninunbuu noqon karaa ama gabadh buu noqon karaa. Waay. Faslu fii shuruuط aljamaca. Faslka wuxuu kaga hadlayaa shuruudda jamaacada. Qaala wa shuruuط aljamaacati, jamaacada shuruuddeedu sittatun waa lix. Shuruuddii iqtidaagun bay ka mid tahay. Kitaabka hore muxuu ku daray? Shuruud liqtidaa waa 11 buuri, 11-ka unbuu ayuunbuu kala qaaday kitaabkani shuruuddii ku xidhashada. Alawalu shardiga koowaad alaa yataqadam waa inaanu ka hormarin ee almaamuumu kala tukanaya calaa imaami, imaamka tukanaya waa inaanu ka hormarin. Alaa yataqadam almaamuum bijamiici ma ictamada caleyhi calaa juz'in mima ictamada caleyhi imaamuhu. Oo meesha uu cuskanayaa, halka uu imaamku cuskanayo waa inaanay ka horeyn. Oo maala haddii labaduba ay taagan yihiin, cidhibta ma'muumku waa inaanay ka horeyn cidhibta imaamka. Haddii cidhibtii ma'muumku ay xagga qiblada xigto, dee maamuumkiibaa horeeya, ma ansaxayso. Lakiin haddii cidhibta maamuumku dambayso, tii imaamku ay xagga qiblada xigto, halkan kama horeeya dee, oo taas waa say ku ansaxayso. Halka cabirka laga qaaday waa cidhibta mar haddii la taagan yihi. Haddii ay sinmaanna oo imaamkii ula sinmana, shaaficiyadu waxay qabaan inay makruuh tahay oo dee fadligii jamaacadu inuu ku waayo, lakiin salaaddu ay ansaxayso. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan sida Bukhaari oo kale iyo maamuumka quri inuu la sinmayaba imaamka, waana siduu sameeyey Cabdullahi ibnu Cabaas markuu nebiga ku xidhay salaatuleilki. Haddii ay fadhiyaanna waa inaan baridiisu barida imaamka aanay ka horeyn, xagga qiblada aanay ka xigin. Hadday ka horeysa imaamka uu ka horeeya. Haddii ay labaduba jiifaan oo laba jiifaa istukinaya, waa inaanu dhinaciisu dhinaca maamuumku dhinaca imaamka waa inaanu qiblada ka xigin. Haddii ay iyagoo qadaadka u jiifa tukanayaanna waa inaan madaxa maamuumku madaxa imaamka aanu xagga qiblada uga horeyn.
Wuxu uhi watukrahu waa la karhaa musaawaatu imaamka inuu la sinmo, maamuumku inuu imaamka la sinmo waa makruuh iyadu, waa fadligii jamaacadunbuu ku waayaabay leeyihin. Wayundab waxaa la sunneeyaa takhalufu lmaamuumi, maamuumku inuu ka dambeeyo can imaami, imaamkiisa inuu ka dambeeyo yasiiran, in yar inuu ka dambeeyo. Marka maamuumka laga hadlaya waa maamuumka dakarka ee labka ah, waa inuu yar ka dambeeyo, waa sunne. Hadduu la sinmo dee iyadu waa bannaantay, waa makruuhuni. Laakiin hadduu imaamku gabadh tukinayo, gabadhu inay ka dambaysa waa waajib, oo iyadoo lama sinmi karto. Khunhuuna waa la mid. Walihada Anas bin Malik waa ku yidhi nebiga calayh isalatu salaam gurigeyga yimi, caw baan u dhignay aniga iyo inan agooni, rasuulkaanu daba taagnayn, islaantiina way naga sii dambeysay buuri, kelideed bay saf noqonaysa oo ragga saf lama geli karto. Athani shardiga labaad an yajmacahumaa waa inuu kulmiyo imaamka iyo maamuumka masjidun, masaajid waa inay ku wada jiraan, aw 300 diraacin, ama waa inay ku kulmaan masaafo 300 oo dhudhuna fii gayri meelaan masaajid ahayn hadday ku tukanayaan. Macnaa waa in qurbi uu jiro, waa inay isu dhow yihiin imaamka iyo maamuumku. Haddii ay masaajid ku tukanayaan, meeshuu doonaya maamuumku ha ka joogo, imaamkuna meeshuu doonaya ha ka taagnaadee, masaajid mar hadday ku wada jiraan way isu dhow yihin. Marka maxaa shardi ahaydun? Waa in midkood uu kala gaari karo, dee ay isu furan yihiin, walow leexleexasho baa ku gaari karee. Iminka soo masaajid hadda kuma jirno, hadduu imaamkii waxay leeyihin mixraabkan ku tukanayo oo qof maamuumo masaajidka qeybta hoose joogaa uu ku xidho, way ansaxaysaa mar hadday masaajidkii wada joogaan, saasay leeyihin. Masaajidkiina dee isu furan yahay oo laalaabadba ha ku yimaadee halkan uu imaamku joogo dee uu iman karo. Haddii markaa uu maamuumku masaajidka dabadda ka joogo, waa in gidaarka masaajidka, safka masaajidka u dambeeya iyo halkuu joogo 300 oo dhudhun ka badan aanay udhaxayn. Haddii imaamka iyo maamuumku ay meel banaana ku tukanayaanna, waa inaan imaamka iyo maamuumka usoo horeeya, safka usoo horeeya maamuumiinta 300 oo dhudhun ka badani waa inaanay udhaxayn. 300 oo dhudhun iyo ka yari hadday udhaxeeyaan, salaaddu way isugu xidhmaysaa, waayo way isu dhow yihin. Qurbi un baa la rabay, isu dhawaansha, isu dhawaanshana waa xaasil, waana safka u horreeya laga hadlaya. Lakiin sufuufta u dambaysa maamuumiintaa isdaba yaalla, hadday qaarkood kilomitira imaamka u jiraan, waxba dhiba ma laha. Waay. Athaalithu wuu yidhi shardiga saddexaad, an yaclama waa inuu garanayo maamuumku intiqaalaat alimaam, imaamka guurguuristiisa si u raacadde, imaamku inuu rukuucay, inuu sujuuday, inuu ka soo kacay, waxa waa inuu la socdo si uu ugu daydo. Bian yaraahu wayaxsul waa xaasilaya dalika arrinkaas bian yaraa inuu imaamka arkayo, de codkiisa yaanu maqlin, hadduu arkayo dee aragtidaasu ku garanayaa imaamkii inuu guuray, rukun uu ka guuray mid kale u guuray. Aw yaraa bacd almaamuumiin, ama kuwa imaamka ku xidhan ee ku daba tukanaya qaarkood waa inuu arkayo, su kuwa usii eegto. Aw yasmacu, ama yaanu arkinbe imaamka codkiisa waa inuu maqlayo. Aw yasmaca almubaliga, ama codka imaamka mid soo gaadhsiinaya o usoo gudbinaya waa inuu maqlayo. Idinka arkay dee masaajidada waaweyn, imika Masjid al-Xaraam oo kale, marka qaarkood baad ku tukanaysaa meel imaamkii u jirta 500 oo tallaabo, imaamkii ma arkaysid haddaad laakiin maamuumiintii ku xidhnaayo kuu muuqdaan waad ku xidhan karta, ama kuma muuqdaan be waxaad maqlaysaa dhawaaqiisii ama dhawaaqii mubaliqa, ila markaasay suurtoobaysaa inaad imaamkii ku dayato sooma ood raacdee, ila haddii kale xidhiidhku waa idiin go-an yihi. Alraabicu an yanwiya waa inuu niyoodo aliqtidaa xidhasho bihi, imaamka uu ku xidho, aw iljamaacata, ama jamaaco inuu la tukado waa inuu niyoodo. Oo inagii nidhi imaamka isagu inuu imaamnimo niyoodaa shardi maaha. Oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam isagoo kelidii salaatuleyl iska tukanaya waa kii ku xidhay Cabdillahi bn Cabaas.
Arrintaana rasuulku calayhi isalaatu wasalaam kuma diidin. Imaamkuna qofka kelidii tukanaya waxba kagama duwana. Qofka kelidii tukanaya intuu samaynayo unbuu samaynayaa imaamku, ile salaadiisa isagaa u madax bannaan, sida ka kelidii tukanaya ugu madax bannaan yahi. Laakiin maamuumku isagu uu ka duwan yahayo, wuxuu kaga duwan yahay wuxuu raacayaa dee qof buu ku dayanaya isagu oo hogaaminaya, oo mararka qaarkood xataa tartiibtii salaadiisa u khilaafaya. Mararka qaarkood miyaanay salaadaadu saddex atixiyaad yeelan maqrib oo kale halkaad ka soo gaadhay iyadoo markaa arrintaasi ay ka dhalatay? Maxaa keenay atixiyaadkan dheeraadka? Dee kudayashada imaamka. Marka waa ficilo dheeraada bay maamuumnimadu sababaysaa. Marka waa inaad niyeysato ku xidhashada imaamka ama jamaaca inaad la tukanayso, waa inaad niyeysato. Waayo, imaamkana sunnay u tahay inuu imaamnimada niyeysto ama jamaacada, su ajarkii jamaacada u helo. Alkhaamisu, shardiga shanaad ee jamaacadu leedahay, an tuwaafiqa waa inay waafaqdo salaatuhu salaada maamuumku salaata imaamihi, waa inay waafaqdo salaada imaamkiisa. Oo maxay ay ku waafaqdo? Fi lafcaali aahira, afcaasha muuqda, laa fi lcadadi walaa fi niya. Waa inay tirada ku waafaqdaa shardi maaha. Oo mid salaad laba ragcadood tukanayaad ku xidhan kartaa salaad afara, markuu labadiisa dhamaystuunbaa dee kacaysa. Mid salaad afara tukanaya oo duhur tukanayaad salaaddii subaxaad ilowdaad ku xidhan kartaa. Marka adigu labadaada dhamaysato, laba arrimood baa kuu furan: inaad niyooto ka goosasho kadibna aad salaamo naqsato, iyo inaad fadhiga iskaga sugto intuu soo dhamaysanayo inta u harsan. Labadu waa kuu furan yihin. Inaad niyada isku waafaqsantihin imaamkana shardi ma aha. Oo imaam salaad sunnaa tukanaya ayaad faral ku xidhan karta, sida Mucaad ibnu Jabalba samayn jiray. Salaadda cishaay nebigu alayh salatu salaam la soo tukan jiray, kadibna reer tolkii masaajidkooduu tegi jirayoo markaasuu cishaayiga tukan jiray. Mucaad ile faral laba jeer in la tukadaa ma banaane, waxa weeyaan salaaddan uu tukanaya waa sunne, dadkan ku xidhayna faral bay tukanayaan, niyadooda isma waafaqsan. Kitaabkii hore siduu dhigay seeba ahayd tawaafuqu nadmu salaatayhima, imaamka iyo maamuumka salaadoodu waa inay xagga nidaamka isku waafaqsan tahay, oo yani laba salaadood oo afcaasha daahirka ah, afcaasha muuqatee la samaynayo isku midkaa waa inayin, dee rukuucaha iyo sujuudaha iyo waxyaabaha isku midka ah. Oo salaad tusaale ahaan salaat lkusuuf, qofka tukanaya labadii rukuucood la imanaya salaadahan shantaa mid kamida kuma xidhan kartid. Dee laba rukuucood buu la imanaya soo ma? Adna ragcaddaadu waxay leedahay rukuuc qura bay leedahay. Salaatuljanaase qof tukanaya salaad duhur kuma xidhan kartid. Salaatuljanaasa rukuuc male, sujuudna male, adna salaadaadu rukuuc iyo sujuud baa ayay leedahay, markaas kuma xidhmi karaan. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu idhahdaa yanaa wuxuu ku xidhan karaa takbiirta u dambaysa ayuu ku xidhan karaa. Takbiirta u dambaysa markuu la imanayo ka janaasada tukanaya ayaad ku xidhan kartaa adoo salaad caadiya tukanaya. De markaa salaadaas waabay dhammaatayoo xidhashadu unbaad iska waafaqdeen, intii kale dee waad ka madax banaanaanaysaa buu leeya, saada u tukan karta. Waay, falaa tasixu ansixi mayso salaatulkusuufi salaadii qorax madoobaadku khalfa salaati, salaaddii gadaasheeda ku ansixi mayso almaktuubata ee faralka ahayd. Waa marka salaatulkusuufka laba rukuucood ragcaddii loo yeelo. Haddii sida salaadaha kale loo tukado waa laysku xidhi karaa. Wakada saasoo kale laa tasixu ansixi mayso ay salaatulkusuufi ama almaktuubatu khalfa aljanaasati ansixi mayso, salaatuljanaase gadaasheed ku ansixi mayso. Walaljanaazatu salaatuljanaasana ansixi mayso khalfa subxi, salaaddii subax dabadeed ku ansixi mayso, iyo duhur iyo dee casar iyo maqrib iyo cishaab waa isku wada mid. Asaadisu shardiga lixaad ee jamaacadu an yutaabicahu waa inuu maamuumku imaamka raaco oo ku daydo. Rasuulku muxu uhi inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Falaa takhtalifuu caleyha, khilaafina buuri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Se Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Haddaba maxaa dhacaya hadduu imaamkii khilaafo? Waa tan. Falow taqadama haddii uu ka hormaro calaa imaamihi imaamkiisii birukunayn, laba rukunuu kala horeeyo ficliyeyn, arkaanta la sameeyo ah, ficilkaa ah, Aw ta'ahara canhu, ama imaamkii uu ka dib dhaco birukuney, laba rukun uu kala dib dhaco ficliyeyn kuwa la sameeye ah, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, batalat way buraysaa salaatu ma'muumka salaadiisu. Laba rukun oo arkaantan ficilkaa ah, arkaanta qowlkaa iyada imaamka in lagaga daydaa oo looga dambeeyaa shardi maaha iyada kuwa qowlka ah. Isagoo weli atixiyaadkaan dhamayn baad adu dhamayn karta. Salligii nebiga alayh salatu slam saasoo kale faatixadaad ka hor akrin kartaa imaamka. Kuwa in lagaga daydaa iyaga shardi maaha, lakiin arkaanta ficliga waa inaad imaamka ka dambayso. Haddii laba rukun oo arkaanta ficliga aad samayso iyadoo weli imaamkaaga aanu samayn, salaadaadu way buraysaa. Tusaale, imaamka weli wuu taagan yihi, adna waad rukuucday, waa rukunkaas rukuucaad ka soo toostayoo waad ictidaasho oo qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey baad la timi, waa rukun labaad. Sujuuddii baad u hoobatay, iyo sujuuddii weli maad samayna, waad u hoobatay, waad u foorastay. Laba rukun baad imaamkii ka horeysaa, rukuucda iyo ictidaalka. Khalaas, salaadaadu way burtay. Marka mardaad laba rukun imaamkii aad ka horeyso, laba rukun baad imaamkii ka dambaysaayoo imaamkii oo rukuucay oo rukuucdii ka soo toosay oo ictidaalay oo sujuud xaggeeda u kacay, eedoo adigu weli iska taagantay, laba rukun oo dhamaystiran baad ka dambaysaa, salaadaadu way buraysaa. Cudurdaada aada uga dambaysaa mar haddaanu jirin. Maxaa cudurdaar noqon kara? Jahli baa cudurdaar noqon kara, mutaabacadu inay waajibtayba garan maysid, ama nisyaan oo xisaab dheer baad gashay oo inaad salaad tukanayso imaamaad ku xidhnaydba waad ilowday, waad iska taagantay, salaaddu kaa buri mayso haddii arrintaa jahli ama ilow kuu geeyo, laakiin waa camdan haddaad arrintan u samayso. Waxaa kaloo cudurdaar noqonaya qiraa'adaada markaa batii'a oo gaabisa, waad carab culustay. Markaa intaad adigu faatixadii akhriyeysay buu imaamkii rukuucay, rukuucdii ka soo toosay oo ictidaalay oo sujuud xaggeedu u kacay, cudurdaar baad leedahay. Waxaa la mida cudurdaarka oo ka mida surcat limaam, imaamkii baa degdegaya. Marka saddex rukun iyo wixii ka yar haddaad imaamkii ka hadho cudurdaarka awgii, salaadaadu waxba noqon mayso. Laakiin wixii ka badan haddaad ka hadho cudurdaar awgii baa noqdee, salaaddii waa buraysa. Waa kan aw takhallafa, ama imaamkii buu ka hadhay bicudrin, cudurdaar sababtii buu ka hadhay. Wadalika buطi qira'ati, waa sida inay qiraa'adiisu tahay mid gaabis oo culus. Cudira waa loo cudur daari oo salaadu ka buri mayso ilaa thalaathati arkaanin, ilaa saddex rukun laga gaadhayo tawiila ah, saddex rukun oo dhaadheer ilaa laga gaadhayo, saddex rukun oo dhaadheer cudurdaar awgii baad uga hadhida hadduu imaamkii kaala hormaro, markaa khalaas cudurdaar markaa ma lihid. Laakiin laba rukun iyo wixii ka yar haddii uu kaala hormaro cudurdaarkaasina uu jiro, salaadaada waxba noqon mayso. Markaa dee waad eryan doontaa ama waxaad samayn doontaa arkaantaasaad ka boodi doontaayo halka uu marayunbaad kala wadi doontaa. Deetana hadhow toole arkaantaasi ragcaddii ay ka mid ahaayeen ayaa markuu imaamku salaadda ka baxo aad dib u soo celin doontaa. Faslu fii qasri salaati lilmusaafiri. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa qofka socdaalkaa iyo gaabinta salaadda uu gaabiyo iyo axkaamta arrintaas ay leedahay. Alqasru waa jaclu rubaaciyati rakcatayn, salaaddii afarta ragcadood ahayd in laba laga dhigo. Waxaanu qasrigu ku bannaanyay duhurka, casarka iyo cishaa'iga. Salaadda subax kuma banaana biijmaci alculamaa, siday culamadu isku waafaqsan yihin. Salaadda maqribna kuma banaana sida saxiixa ah.
Qasriga waxaa loo baneeyey oo qura qofka socdaalka ah, sabab kaloo qasrigu yeelan karaa ma jiraba. Inamaa shurica alqasru lilmusaafir. Jamacu isagu waa ka duwan yaho, asbaab kalaa salaada loo jamcin karaa, safarka, roobka. Culimada qaar dee xanuunkay ku daraan, sida saxiixana waa ku jiraa, haddii qofku uu xanuunsanayo oo ay dhibayso inuu salaad walba waktigeedii uu tukado oo uu u dahaaro qaato, waktigeedii u kaco ama uu tukado, wuu jamcin karaa salaadaha markaa la jamcin karo, wuu jamcin karaa. Waa wajhun fi lmadhab, muctamadka ma, laakiin waa wajhun fi lmadhab, adiladuna waa tusinaysa. Waay, haddaba adoo musaafira salaaddii inaad gaabisaa waxay leedahay shuruud. Xukumkii qasriga iyo shuruuddiisi baalan ku sheego, wuxuu yihi: wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan safaran safray, safar tawiilan dheer oo mubaaxana miday shareecadu u ogoshahay, wa huwa safarka dheeri marxalataan, waa safarka laba maalin socoda. Qasru duhri baa u bannaan salaaddii duhur inuu gaabiyo laba ragcadood ka dhigo, iyo walcasri casrki iyo walcishaai cishaagi rakcatayni rakcatayn. Wa huwa qasrigu waa an yajcalahaa, waa inuu ka yeelo ka dhigo rakcatayni rakcatayn, laba laba ragcadood inuu ka dhigo. Markaa safarka qofka musaafirka u banaynaya inuu salaada gaabiyo, shardiga koowaada uu ley waa inu noqdo safar tawiila, safar dheer. Safarka dheerina waa safarka laba maalin socod qaadanaya marka la saaran yahay gaadiidka raran ee dee xoolaha ah ee si dhexdhexaadana u soconaya. Marka loo rogo markaa kilomitrana waa aduu 85 kilomitr. Meeshaad tegeysaa haddii ay aad ku socotaa 85 kilomitr hadday tahay, safarkaasi waa safarkii dheeraa ee salaada gaabinteeda kuu banaynayay. Waxaa kaloo shardiya safarku inuu yahay mid ay diintu kuu ogoshay oo waajiba ama sunno ah ama mubaaxa ama makruuha. Safarku hadduu yahay safar xaaraana oo arrin xaaraanaba aad u safrayso, kuu banayn maa inaad salaada gaabiso, aada kumanaan kilomitrba socoteeda. Sida hadduu u safrayo zino ama khamri inuu soo cabo ama inuu cid soo xado ama inuu cid soo dilo, xaqdarro uu ku soo dilo. Waxaa kaloo markaa, nacam, waxaa kaloo shardiya oo inoo soo socotaa, shuruud kale inoo soo socota, meel la garanayo inuu ku socdo qofku. Oo qofku hadduu yahay qof asqoobay ama dhama'ay oo meel uu socdoba aan isgaranayn, boqolaal kilomitr hadduu socdo axkaamta safarka yeelan maayo. Meel macluum waa inu ku socdo, ama waa baadidoon oo geeli baa ka lumuu doondoonaya, meeluu ku socdo oo masaafatu safara uu og yahay ma jirto, ama waaba ugaadhsatoo ugaadh buu gaadaya maalintii o dhan, si ugaadhi u gaadayba ayay la fogaatay, ama geel baabuu la joogaay u daaqgeeyey, geeli siduu u socday buu socday masaafo aada u dheer, 85 kilomitr iyo ka badana, ma gaabin kara salaada. Qofku waa inuu meel macluum oo masaafatu safar inay tahay waa inuu ku socdo, meesha mucayanba yaanay noqonay, meel cayimanoo magac laba yaanay noqonay. Waman faatatuka ay ka tagto salaatun salaadi fi safar ay kaga tagto isagoo safar ku jira oo hurdo awgeed ba uga tagtay ama ilow awgii amaba dee ogaanba uu ku dambaabayba, wa qadaaha salaadii qalleeya fi lxadari isagoo negi oon safar ahayn, aw cagsu ama arrintu waaba cagsiga oo salaaddu waxay ka tagtay isaga oo aan musaafir ahayn, waxaanu qallaynaya isagoo musaafira, atamaha labada xaaladoodba salaadda u dhamaystiraya, ee atama salaata fi lxaalatayn. Waayo sababtu maxay tahay? Waayo salaadaasi isaga oo xaadira oo muqiima ku waajibtay, dee waxay dumadiisa fuushay isagoo iyadoo dhamaystiran, soo ma? Ile xaadir buu ahaa, muqiim buu ahaa, mid negi buu ahaay, markaa ka dhici mayso iyadoo dhamaystiran inuu la yimaado mooyaane. Adoo baradaadii jooga ayaad salaad duhur ilowday, adoo musaafiraad xusuustay, salaaddii duhure kugu waajibtay imisay ahayd? Dee afar ragcadood, soo ma? Musaafir baad ahaatee waa ina afartii tukato. Ta isweydiintali waxa weeye, isagoo musaafira oo salaada ka gudaysa ay laba ragcadood tahay ayuu salaadani ay dhaaftay, Isagoo xaadir ahoo salaaddii ka gudaysa ay afar tahayna wuu xusuustay ama wuu tukanaya. Waay, iyaduna waa la midun, inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah, waayo hadda xaaladdu ku jiraa la eegaya inuu xaadir yahay. Wayushtarau waxaa kaloo la shardiyaayo salaada gaabinteeda loo shardiyaa qasdu mawdicin, meel qofkan inuu u qastiyey mucayanin. Halkaa mucayanin yidhi waxa ka fiican inu dhaha macluumin, yaani meeluu garanayo, qof meel ku socda waa inuu yihi. Laakiin meel u socdaba haddaanu garanayn qofkani, wadda ha maro ama kaymaha haddee iska jibaaxaye, salaaddii ma gaabin karo. Falaa yaqsuru salaadii gaabin maayo alhaa'imu. Haa'im waxaa la dhaha ka meel u socdaba aan garanayn, waa kii asqoobay. Wa an laa yusaliya baa shardi waa salaada gaabinteeda inaanu salaadaa ku tukan khalfa man mid dabadi yutimu salaad salaada dhamaystiraya, aw shaka ama uu ka shakiya anu mutim inuu yahay mid dhamaystiraya aw qaasiru inuu mid gaabinaya. Oo mid salaada dhamaystiraya haddaad ku xidhato, musaafir baad ahaatee salaadda ma gaabin kartid. Siduu u tukaday ayuun baad u tukanaysa, ile maamuun baa tahay, isagaad ku raacaysa. Wati Cabdillahi bn Cabaas la weydiiyey, maa lana ida sallayna fii rixaalina sallayna rakcatayn waida sallayna macakum atmamna. Maxaa dhacaye markaanu safarna aanu meelaha iyagaa ku tukanna oo aanu laba ragcadood u tukanaa, markaanu idinkoo muqiimiina idinla tukanana aanu u dhamaystirna. Qaala tilka sunatu Abilqaasim, taasi waa waddadii Nebi Maxamed buu yihi alayh isalaatu wasalaam. Saasoo kale haddaad ka shakido qofkan waxaad ku xidhatay adoo ka shakisan miyuu dhammaystirayaa tolo mise uu gaabinaya, haba gaabiye isaguyo adigu waa ina dhamaystirto. Wa an yanwiya baa shardiga inuu niyoodo alqasra gaabinta cinda alixraam markuu salaada xidhanayo. Markuu xidhanayo waa inuu niyoodo inuu gaabinayo ama inuu salaad safar tukanayo ama dee duhur oo ragcatayna ama casr oo ragcatayna ama cishaayo laba ragcadood inuu tukanayo. Waa markuu xidhanayo waa inay niyadaas ay raacdo. Waayo asalku salaada ma iyadoo dhamaystira in la tukadaaba mise asalku waa in la gaabiyo? Asalku waa in iyadoo dhamaystira la tukado sooma. Hadda asalkiibuu ka guurayaa oo gaabin buu u guurayaa, de waa inuu asalkii niyo kaga guuro. Faslu wayajuusu waxaa u bannaan buuhi lilmusaafiri kii socdaalka ahaa safaran safar socdaalay tawiilan dheer oo mubaaxan ah, aljamcu baa u bannaan inuu kulmiyo bayna duhri waalcasr, duhr iyo casr, taqdiiman ee jamca taqdiimin, jamac horumarineed, inuu casarka waktiga duhurka tukado, wa taakhiiran ee wa jamca taakhiirin iyo jamc dib u dhigiseed, inuu duhurka dib u dhigo waktiga casarka uu dib ugu dhigo. Wakada saasoo kale lahu waxaa u bannaan aljamcu bayna almaqrib walcishaa, maqrib iyo cishaa inuu jamciyo, maqribka uu soo hormariyo ama cishaayiga uu dib dhigo. Marka waxay dhahdaan haddii salaada hore waktigeedu usoo galo isagoo meel degan ama meel dee ku nastay, meel istaagay, jamcu taqdiimka afdala inuu hore usoo dhigo, labadaba halkaa ku wada tukado. Haddii isagoo soconaya salaada hore uu waktigeedu usoo galana, waxaa afdala inuu ta dambe waktigeeda dib ugu dhigo. Waidaa jamaca hadduu jamcinayo ataqdiim ay jamca taqdiimi, jamac horumarineed, fayushtarau waxaa la shardiyaa albudaa'atu bilaabis biluula, ta hore uu ku bilaabay ila iyada waktiga le. Haddaad duhur iyo casr jamcinayso waktiga duhurka aad isugu keenayso, ama maqrib iyo cishaayo waktiga maqribka aad isugu keenayso, labada salaadood tii horreysay waa inaad horraysiiso. Oo haddaad casarkii horraysiiso casarkaasi ka ansixi maayo, duhurkuunbaa xaasil kuwa, casarkii waa inaad mar labaad tukatood ku celiso. Haddaad cishaa'igii horraysiisana adoo weli maqrib aan tukana, waa inaad maqribkii mar labaad ku celiso. Marka salaada waktigale ayaad horraysiinaysa. Waay, wa niyat ljamci baa la shardiyaa jamcin inuu niyeysto fiiha salaada hore dhexdeeda.
Haddaad labadii salaadood jamcu taqdiim jamcinayso, ta hore intaanad ka bixin ta kalena inaad raacinayso waa inaad niyeysato, si dee jamcintii horumarintii sharciga ahayd iyo ta kale ay u kala baxaan, niyadaasi labadaasi kala saaraysa. Wa anlaa yatuula inaanu dheeraan baa shardiya alfaslu waktiga udhaxeeya beynahuma labada salaadood. Wakti dheer waa inaad udhaxaysiin oo laba rag wakti laba ragcadood lagu tukan karo oo si muctaada loo tukanayo haddii aad udhaxaysiiso wakti dheer baad udhaxaysiisa, ma jamcin kartide ta dambe waktigeedii la suga. Laakiin waktigaad udhaxaysa hadduu wakti yar yahay iyo wakti aan laba ragcadood lagu tukan karin, markaa waad raacin kartaa. Waxaa jiray markaa shuruud kalaa jirtay oo jamcuu lahaa, alcilmu bijawaasi iljamci, inuu garanayo laba salaadood in la jamciyo inay bannaantay. Isagoon garanayn hadduu iska jamciyo jamci u ansixi maayo. Ta labaad waa in waktigeedii la sugo. Waxaa la mida cudurdaarkii, dawaamu alcudri ila tamaam alixraam bithaaniyati. Cudurdaarku u jamcinaya waa inuu baaqiya ilaa ta labaad uu xidhanayo. Tusaale ahaan safar awgii baa duhur iyo u jamcinaysa casr, ilaa casarka aad xidhanaysa waa inaad musaafirtay. Haddii safarkiiba dhammaado adoo weli casarkii aad hore u soo marinaysay aan xidhan, dee sababa aada hore ugu soo maraysaa maba taallaba, sababtii hortan meesha ka baxday oo safarkii. Wuxuu ihi wa fii jamci taakhiiri buu ihi, jamcu taakhiirkiina yushtaratu waxaa loo shardiyaa jamci dib u dhigista an yanwiya inuu niyoodo ataakhiira dib u dhigista qabla khuruuji waqti duhri, duhurka waqtigiisu intaanu bixin, wa qabla khuruuji waqti lmaqribi, salaada maqrib waqtigeedu intaanu bixin. Marka jamcu taakhiirku wuxuu lahaa laba shardi, mid unbuu kitaabkan inoo sheegay, safiinuhuna labadaba wada sheegay. Marka kau inoo sheegay waa maxay? Laba salaadood baad jamcinaysaa, mid baad dib u riixaysaa, duhurkii baad dib u riixaysaa, maqribkii baad waqtiga cishaaga dib ugu riixaysaa. Maxaa shardi ah? Salaadda inaad dib u riixayso intaanu waktigeedu bixin, dee inaad dib u riixayso waa inaad niyeysato. Haddii kale maxaad ku kala duwanaanaysaan adiga iyo qofkii waktigeeda ogaan uga saarayay? Niyadaas waa ta idin kala saaraysa. Iyadoo waktigeedii qadar aad ku tukan kartaa uu ka harhsan yihi, waa inaad niyeysato inaad dib u dhigayso. Haddaanad niyeysan, tukashada hadhow aad tukataa noqon mayso jamcu taakhiir, jamac dib u dhigisan. Ee maxay noqonaysaa? Qalla aad qalaynayso salaada waktigeedii ka saartay. Shardiga labaadna muxuu aha? Dawaam alcudri ila tamaami athaaniya. Cudurdaarki waa inuu baaqiya ilaa salaada labaad aad dhamaystirayso, oo duhur baad dib u riixday. Waa in safarkii aad u jamcinaysay uu baaqiya ilaa casar aad dhammaynayso. Oo haddii safarkii uu dhammaado adigoon weli salaadii casar ka bixin, duhurkii aad dib u dhigtay qalluu noqonaya, ee noqon maayo jamcu taakhiir midaad ku samaysay noqon maayo. Taas xukumkuunbay ku kala duwanaanaya. Kolleyba dee dib baad u dhigaysaa ila waktigeedi waa lasoo dhaafaya, laakiin xukumkii hore midaan ahayn bay yeelanaysa. Oo haddii iyadoo jamcu kuu bannaan yahay aad dib u dhigto, dee salaad waktigeedii aad tukatay weeye, waa adaa. Iyadoon jamci aanu kuu bannaanin oo shuruuddiisa aanay dhammaystirmin ayaa dib u dhigto oo aad tukatay waktigii ta kale dambe, salaada qallaysa bay noqonaysaa. Salaadaad jamcu taakhiir ku samayso axkaamtii jamcu taakhiir kale noqon mayso. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.